Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuul. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa darsigeenii ama kitaabkeenii Atajriid Sariix, Mukhtasar Saxiix Albukhaari. Waxaan soo gaadhnay maanta ghaswatu la yidhahdo Ghaswatu Tabuuk, gaar ahaan xadiidka la yidhaahdo Kacab ibnu Malik iyo ka hadhidii uu ka hadhay ghaswada Tabuuk ee dheerayd ee dhibka badnayd, iyo dhibaatadii saxaabiga iyo saaxiibadii soo gaadhay, iyo munaafiqiintii iyo ictidaarkii iyo cudurdaarkii ay bixiyeen, iyo sheekada runtii aadka iyo aadka u qurux badan. Xadiidkaas sida ay hawsha u dhacday ayuu Kacab binu Malik inooga warrami doonaa, insha Allahu tacaala. Wax yaroo ka horeysa Kacab, ee Abi Muusa al Ashcari radia Allahu canhu wa ardaa, oo ghaswadan isaga naftiisu waxoogaa ka sheegay, baa qiso ku dhacday buu sheegayaa. Marka laba qiso ayay u qeybsan tahay caawa insha Allahu tacaala darsigeenu. Waa qisada xadiidka dheer ee Kacab ibnu Maalik iyo wixii ku dhacay, iyo qisadan isagana Abaa Muusa al Ashcari iyo arrin rasuulka kala kulantay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Pageka waxaan ka bilaabaynaa 445 dadka kitaabka haysta. Waa Saxiixu Lbukhaari, waa Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari, Atajriid Sariix, 445. Xadiidka waa 1697. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu wa ardaahu, qaala wuxuu yihi: arsalanii waxaa i diray asxaabii, asxaabtaydii baa i diray, waa asxaabtiisa alashcariyiina, qoyskiisa ka tirsanaabaa, ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkay ii direen, as'aluhu, anigoo soo weydiiyanaya, alxumlaana lahum, gaadiid baydha noo soo weydiiyey, awr iyo gaadiid la raaco oo dagaalkaa looga qeyb galo, ilaan waxaa loo baahan yahay wax la raacay, waa safar dheere, noo soo warso. Id hum macahu fii jeyshi lcusra, iyaga oo la jiray ciidankii jeyshulcusra ima dagaalka Tabuuk, wahiya ghaswatu Tabuuk buu hi. Jeyshulcusra midka loo yaqaanay waa ghaswatu Tabuuk, dagaalkii Tabuuk ama ghaswadii halkaa la aaday. Faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allaahi, nabigii Ilaahay ow, ina asxaabii, asxaabtaydiibaa, arsaluunii, isoo diray, ilayka, adiga iisoo kaa direen, litaxmilahum, si aad gaadiid u siiso. Faqaala wuxuu ihi: wallaahi laa axmilukum calaa shayin, wallaahi baana idin siinaynin gaadiid. Waa arrin cajab badan bay rasuulku sala Allahu alay wasalam inuu saa ugu jawaabo, weliba ku adkeeyo: wallaahi laa axmilukum calaa shay. Wa waafaqtu, laakiin isagaa sheegay Abaa Muusa, wuxuu yihi: wawaafaqtuhu, Ilaahay amarkii waan la kulmay rasuulka, wahuwa khadbaanu, isagoo oo cadhaysan, walaa ashcuru, aniguna ma dareemaynin. Mararka qaarkood waad aragteen ruux isagoo laga cadhaysiiyo oo arrin hore kasii xanaaqsanaa, haddaad u tagto waxaa laga yaabaa inuu adiga xanaaqii kugula duldhaco. Marka sidaas daraaddeed wax horuu rasuulku kasii xanaaqay, kadibna ninkan markuu u tagay wuxuuhi: wallaahi baana gaadiid idin siinaynin. Warajactu, waan noqday buuhi Abaa Muusa, xasiinan, aniga oo murugeysan oo min manci nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, diidmadii rasuulku uu ii diiday, iyo wa min makhaafati an yakuuna anabiyu sala Allahu alay slam, waxaa kaloon ka baqay inuu rasuulku yahay wajada, inuu ii cadhooday, fii nafsihi, naftiisa, calaya, aniga ii cadhooday. Labada arrimood baan ka baqaay. Fa rajactu, waxaan u noqday buuhi, ilaa asxaabi, asxaabtaydii baan u noqday. Fa akhbartuhum, waan u waramay, aladii qaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, warkii rasuulku sheegay baan u sheegay. Falam albath, maba daahin arrintii markaan rasuulka u sheegay, qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, yani waxaan u waramay, rajactu ilaa asxaabi fa akhbartum aladii qaala nabiyu, falam albath, maba daahinba, ilaa suwaycatan, wax yar un haddii aan joogay, id samictu, waxaan maqlay, Bilaalan, Bilaal oo yunaadi, dhawaaqaya, ay Cabdallaahi bnu Qays, war Cabdullaahi bnu Qays away, isagoo dhahaya. Fa ajabtu, waan ajiibay oo waay kan baan idhi, waa u sheegay. Faqaala wuxuu ihi: ajib rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka yeel oo u tag, rasuulkaa kuu wacaya, yadcuuka, wuu kuu yeedhayaa. Falamaa ataytuhu, markaan u imid rasuulkiiba, qaala wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay slam: khud, qaado, haadayni alqariinayni wa haadayni alqariinayni wa haadayni alqariinayn, labadan riti ee isku xidhiidhsan iyo labadan riti ee isku xidhiidhsan iyo labadan riti ee isku xidhiidhsan kaxayso. Lisittati abciratin, waa lix riti oo ibtaacahunna uu iibsaday, xiina idin markaa, min Sacdin buu ka gatay, lix riti oo iibiyey.
Ayaa rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: kaxayso awrtan, fantaliq bihinna, la tag oo kaxee, ilaa asxaabika, asxaabtaadii u gee iyo saaxiibada ashcariyiintii qoyskiinii. Faqul, waxaad dhahdaa, ina Allaha, eebba weyne, ama qaala wuxuu yihi ina rasuula Allahi sal alla alay slam, inuu yihi Ilaahay baa u sheeg sidaa, waxaad ku dhahdaa, ina Allaha yaxmilukum, Ilaahay baa idinku xambaaray, calaa haa-ulaa'i, kuwan oo awrtanee, farkabuuhunna, kora oo awrtii soo kora oo qaata. Faintalaqtu ilayhim, waan aaday buuhi, bihinna, awrtii baan la aaday qoladaydii. Faqultu, waxaan ku idhi, ina anabiya sala Allahu alay wasalam, rasuulkaa, yaxmilukum calaa haa-ulaa'i, rasuulku kuwanuu idin soo siiyey iyo awrtan iyo geelan buu idin siiyey. Walaakinii wallaahi baan ku dhaartay buuhi, laa adacukum, inaana idinka tegaynin, xataa yantaliqa macii, ilaa uu i raaco, bacdukum, qaarkiin, ilaa man samica maqaalata rasuuli illaahi sala alla alay slam. Ii raaca dadkii i maqlayay rasuulku markii uu yidhi wallaahi baana awr ku siinaynin. Marka Abaa Muusa wuxuu waxoogaa ka baqay, uu ka xumaaday, yacni arrinta uu raba inuu ka saaro shakiga tuhunka naftiisa waxa weeye berina yeelo, maadaamu intuu nimankan u tegay uu yihi rasuulku wuu diiday inuu wax ina siiyo, isla markiina intii loo yeedhay wax la soo siiyey, baa wuxuu rabaa warkiisii hore saan been loogu qaadanin bule iraaca dadkii imaqlaya rasuulku markuu saa igu jawaabayay baan idinsoo tusayaaye iraaca buu. Laa tadunnuu, si aydan ugu malaynin, annii anigu xadadtukum, inaan idiin sheekeeyey, shay-an, arrin oo lam yaqulhu rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, arrin uusan rasuulku uusan oranin inaan idiin sheegay si aydan u moodin. Fa qaaluu lii, waxay yidhaahdeen, wallaahi baan ku dhaaranay, innaka adigu cindanaa, agtayada, la musadaqun baa tahay, adigu nin loo rumeeyaa tahay waxa uu sheego. Walanafcalanna, waan samaynaynaa, maa axbabta, waxaad jeceshahayna waan kuu yeelaynaa oo waan ku raacaynaa haddaan rabto inaan ku raacno. Ee fantalaqa, marka waa tegay Abuu Muusa, Abaa Muusa, binafarin, koox oo minhum, iyaga kamida buu kaxaystay, iraaca buu yidhi, xataa atow, ilaa ay u tageen, aladiina, kuwii, samicuu, maqlay, qowla rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka hadalkiisa kuwii maqlay buu u geeyey. Oo weliba waxay maqlayeen qowla rasuulillaahi mancahu iyaahum, inuu u diiday iyaga, huma icdaa'ahum, inuu siiyey bacdu, markaa kadibna uu geelii iyo awrtii soo siiyey. Faxadathuuhum, way u sheekeeyeen oo bimithli maa xadathahum bihi Abu Muusa, Abaa Muusa warkii uu u sheegay bay iyaguna u sheegeen. Marka arrinta way isu waafaqday. Abaa Muusena tuhunkii iyo beriyeelkii waa u hirgalay, oo dee naftiisa wuxuu ka beriyeelay waxay ku tumi lahaayeen qaarkood. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam kharaja ilaa Tabuuka, rasuulku Tabuuk buu aaday. Wastakhlafa Caliyan radia Allahu canhu wa ardaah, Cali bin Abi Taalibna wuxuu uga tegay magaalada markuu Tabuuk aaday. Fa qaala, wuxuu yihi: atukhallifunii, ma waxaad iiga tegaysaa? Cali baa wuxuu yihi: fi sibyaani waannisaa, ma dumarka iyo caruurtaad aniga igu dhaafaysaa buu yidhi. Yacni munaafiqiintii baa ku ceebiyey oo waxay yidhaahdeen xoolo uu ku qaadiyo riti uu saaruu waayo Cali wuu ka tegey. Marka rasuulkuna wuxuu rabay mas-uuliyadda maadaama waddan ka maqan yahay inuu isagu sii joogo. Fa qaala, wuxuu ku yiri rasuulku sal alla alay slam: alaa tardaa, ma waadan raalli ka ahayn Caliyow, an takuuna, inaad noqoto, minii aniga, bimansilati Haaruuna min Muusa, yacni booskii uu Haaruun Muuse ka joogay inaad maaragtay saa adiguna Khaliif iiga noqoto, ilaa annahu, arrinku waxa weye, laysa nabiyun bacdii, aniga nabi baan iga dambeeyaan jirin, ma ogiye booskii uu Haaruun Muuse u joogay markii Muusa aayaadkii Rabbi uu la soo kulmayeyna uu isagu uga tegay Haaruun, sidoo kale adna kugu dhaafayaa, reerka ayaan kugu dhaafayaa. Marka halkaasay shiicadu yay ku dhumeen qaar badan oo aaminsan inuu Cali nabi ahaa ama inuu bedelayay ama inuu isagu arrinta u xaq lahaa. Markii dambe Abubakar iyo Cumar iyo ay ka qaateen oo ka boobeen, waxaas waxaan waxba ka jirin ayay maaragtay aaminsan yihiin oo ka qaataan halkaa. Xadiidu Kacb bnu Malik marka waa xadiidkii dheeraa ee Kacb bnu Maalik iyo qisadii cajabta badnayd iyo wa qowli llaahi caza wajala wacala alhalaathati aladiina khullifuu, iyo aayaddaa Qur-aanku kusoo degay fii suurati Tawba. Ee maxaa looga jeedaa aayadda tafsiirkeeda?
Can Kacb ibni Maalikin waxaa laga wariyay, Kacb ibni Maalik radia allahu canhu wa ardaahu, qaala wuxuu yihi: lam atakhallaf, ma aanan ka hadhin, can rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam fii ghaswatin ghazaha, duulnimaad rasuulku uu galay, ilaa fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk un baan ka hadhay. Hayra annii kuntu, wuxuu yidhi, anigu waxaana takhallaftu fii ghaswati Badrin, dagaalkii Bederna waan ka hadhay. Walam yucaatib axadan, rasuulku ma canaananin qof oo takhallafa canhaa, Beder ka hadhay, hal ruux oo la canaantay ma jiro. Inamaa kharaja rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuu unu baxay, yuriidu, wuxuu doonaya, ciira Qurayshin, Quraysh safarkeedii buu rabay, xataa jamaca allahu baynahum wa bayna caduwihim, haddana Ilaahay baa iyaga iyo cadowgoodii kulmiyey, calaa gayri miicaadin, iyaga oon ballansanayn. Qur-aanka ayaa aada iyo aada si wanaagsan arrintaas u tafsiiriyey ama u sawire u sheegay. Ilaahay baa wuxuu doonayey subxaanah, yani qoladan oo safarka keliya bay rabeen rasuulku sal ly slam, laakiin alla intuu ka leexiyey baa qoladii weyneyd iyo iyagiibaa foodda isdaray. Midda labaad, rasuulka iyo asxaabtiisu way yaraayeen, kuwana way badnaayeen. Marka sidaas daraaddeed haddana mar labaad iyagoon israbin baa foodda la isu daray, malaa'ig baana kala qayb gashay. Ilaahayna amar uu rabay inuu xukmiyo buu xukmiyey. Arrintuna qasadku sidaasuu ahaa. Arrinta ku jirtana waxay ahayd maalintaa kadib inayna gaaladu idibdarri iyo Quraysh oo dambe ayna soo duulin ayay ahayd qasadka laga lahaa. Ayib, walaqad shahidtu maca rasuuli llaahi sala allahu alay slam, wuxuu yihi Kacab, waxaan kala qeyb galay rasuulka Eebe leylat alcaqaba, ee caqabatu waxaa weye leylat alcaqaba, beycat lcaqaba ayaa waa leyladii ay qoladii ansaareed ee rasuulka u yimaadeen oo jamratulcaqabada weyn agteeda lagu kulmay oo islaamka ay maaragtay isku ballansadeen. Habeenkaasaan joogay. Leylatulcaqabana de waxay ahayd beycatulcaqaba, waa arrin weyn bay islaamka ku ahayd oo sharaf badan. Marka wuxu uhi leylat alcaqaba ayaan joogay, xiina tawaahaqnaa cala alislaam, markaan rasuulka kula ballanay islaamka aan kula ballamaynay. Wamaa uxibu, ma jecli buu ihi, ana lii biha, ay bibedeliha, in la iigu bedelo beycatulcaqaba mashhada Badrin, Beder xaadiritaankiisa iyo goobjooggiisa in la iigu bedelana ma jecli. Wa in kaanat Badrun, Bederba ha noqoto, adkara fi nnaasi minha, dadku tu ay ka sheeg sheeg badan yihiin. Ummaddu Beder bay inta badan hadal hayaan oo la sheegaa, laakiin anuu kuma doorsadeen buu yidhi. Intaa hordhaca markuu sheegay ayuu arrintii galay. Marka siday ku dhacday ghaswatu Tabuuk iyo arrintii dibdhiciisu seebay ku yimaadeen. Kaana khabari, wuxuu yihi, aniga warkaygu wuxuu ahaa, annii anigu lam akun, ma ahayn, qatu, markaa ka hor, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, mid ka hodansan oo ka xoolo badan maanan ahayn, xiina takhallaftu canhu, markaan rasuulka ka dibmaray, fii tilka alghazaati, dagaalkan Tabuuk aan ka hadhayay, waa aan ka xoog badnaa oon ka xoolo badnaayay ma jirto. Wallaahi baan ku dhaartay, majtamacad cindii, kuma soo kulmin agtayda, qablahu, dagaalkan Tabuuka ka hor, raaxilataani qatu, laba gaadiida, xataa jamactuma, ilaa aan jamciyo, fii tilka alghaswa, dagaalkan markii la aadaya laba gaadiid abaan diyaarsaday oo labaduba ii diyaar ahay oo dee hodan baan ahay oo nin xoolala baan ahaa. Walam yakun rasuulu llahi sala allahu alay slam, arrinta labaad, rasuulku ma ahan, yuriidu, mid doonaya, ghaswatan, weligii markuu dagaal rabo, ilaa waraa bigayrihaa, meel kale ayuu tawriye u samayn jiray. Yacni waxaa weye tawriyadu qofku inuu yidhahdo xaggaan aadaynaa, marka meeshii loo socday meel aan ahayn buu sheegayaayo xagga kaleu sheegaya. Meeshaas bal ka warrama, xaggee loo maraa, biyo ma leedahay, xaggee laga sii cabaa, xaggee lasii degaa, waana waxaan jirin dhinacaasa. Marka waa laga qarinayaa cadowga iyo si ayna munaafiqiintii waxaasi u ogaanin. Xataa kaanat tilka alghaswatu, ilaa laga gaadho ghaswadan oo ah Tabuuk, ghazaaha rasuulu llahi sala alla alay sl, rasuulku waa duulay oo fii xarin shadiidin. Dagaalkan Tabuuk wuu ka duwanaa marka ghazawaadkii kale oo dhan wuu ka duwanaa. Sababta uga duwanaa waxaa weeye horta fii xarin shadiidin, waqti aada u kulul bay ahayd waqtiga la baxayo. Waa arrinta labaadee, wastaqbala safaran baciidan, wuxuuna aadaya rasuulku safar aada u dheerna wuu ahaa. Wa mafaazan, dhul saxara oo bahgooye ah buu ahaayoo lama maraan ah. Wa caduwan kathiiran, cadow badanna waa laga hortegayay. Haddaba arrintu hadday sidaas tahay, meel fogna loo socdo, cadowguna badan yahay, hala diyaar garoobo. Sidaas daraaddeed dadka kama qarinin oo siduu samayn jiray wuxuu yihi: Tabuuk baan aadaynaa, u diyaar garooba. Haddaba Fajallaa lilmuslimiina, wuxuu u fayday rasuulku muslimiinta, amrahum, arrintoodiibuu u fayday, uu caddeeyey, liyata'ahabuu, si ay u diyaar garoobaan, uhbata ghaswihim, si ay ghaswadooda iyo dagaalkaa isagee la aadayo diyaargarowgiisii u galaan. Fa akhbarahum, wuu u waramay oo biwajhi, meesha uu u jahaysanaya, alladii kaasoo yuriidu uu doonayo. Wejhi yani waxaa weye jihada iyo dhinaca uu socdo buu u sheegay. Waalmuslimuuna maca rasuuli llahi sala allah alay slam kathiirun, muslimiinta la socdan way badnaayeen. Walaa yajmacuhum kitaabun xaafidun, wax diiwaan ana laguma qori jirin buuri waagaa. Yani Kacab markuu xadiidka warinaya waa waa dambe oo wiilkiisa weliba kasii warinaya oo ka qaadaya. Marka xilligaasi xilli dambey ahayd. Marka wuxuu leey waagaa hore dadku diiwaan, waagii dambe marka dee ciidanka intii la habeeyey bay ciidanku way qoraayeen oo horin horin iyo guuto guuti iyo sidaa haddaad aragtay ciidamada loo nidaamiyo bay u habaysnaayeen. Walaa yajmacuhum kitaabun xaafidun, xilligaa wax diiwaana ma lahayn. Qaala Kacbun baa wuxuu yidhi: famaa rajulun, ma jiro nin oo yuriidu doonaya an yataqayaba, inuu maqnaado, ilaa danna, wuxuu u malaynaya annahu isagu sayakhfaa lahu, inuu qarsoomayo. Yacni qofkii rabaa, maadaama dadku aynan lista ku qornayn, qofkii rabaa inuu iska hadho wuu hadhi karay, cidnana ma ogaanaynin buu leeyahay. Maa lam yanzil, hadduuna kusoo degin, fiihi isaga waxyullah, waxyiga Ilaahay hadduuna kusoo degin. Wagazaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku waa duulay, tilka alghaswa, dagaalkan isaga ah, xiina daabad, wakhtigu wuxuu ahaa xiina daabat ithimaaru, markii midhuhu ay bislaadeen, waadhilaalu, geeduhuna hadhka ay keeneen. Waa xilli cajab badan wey, yani xilligaasoo intay roob, intay geedihiina ay dhaleen, geedkii uu hadh leeyahay, nimco Ilaahay lagu jiro. Haddee nin ka tegay unbaa xilligaas socon karo ka tegaya meesha, haddii kale ninka kale nimcadaasuu isleeyahay iska agjoog. Watajahaza rasuulu llahi sala allah alay slm, rasuulku waa isdiyaariyey, waalmuslimuuna macahu, iyo muslimiintii la jirayna way diyaar garoobeen. Fadafiqtu, waxaan gudagalay buuhi Kacab baa warramaya aqduu, inaan kalaho, likay atajahaza macahum, si aan ana u diyaar garoobo ayaan subax walba soo ka lahaa. Fa arjicu, waan noqonayaa, walam aqdi shayan, anoon waxba samaynin, waxbaa ka hortaagan. Yani wuu soo kacayaa, waa warwareegayaa, waa soconaya, haddana wuu soo noqonayaa. Fa aquulu fii nafsi, waxaan dhahayaa buuri naftayda: ana qaadirun calayhi, waan awoodaa inaan saacad walba diyaar. Yani anigu nin u baahan miihi inaan gaadiid diyaarsado, inaan wax doondoonto. Gaadiidkayga waa ii xidhan yahay, hubkayga waa ii yaalaa, subaxaan raba, saacaddan rabaan dhaqaajina, marka uma baahni buu leeyahy. Marka waxaan le isku qancinayaa buu leeyahy: ana qaadirun caleyh, waa awoodaa. Ayib, falam yazal, kama zuulin, yatamaadaa, inuu ila dheeraado, bi aniga, xata ishtadda binnaasi aljiddu, ilaa dadkiiba ay yacni ay fogaadeen oo ay dadaalkoodii intay wateen ay ummadii diyaar garowday. Fa asbaxa rasuulu llahi sala lla ly slam, wuxuu noqday rasuulkii, walmuslimuuna macahu, muslimiintiiya iyo maaragtay iyo rasuulkii la socday. Walam aqdi fii jihaazi min jihaazi shay-an, laakiin anugu waxba ma aanan diyaarsanin, dadkiina waaba dhaqaajiyeenba. Faqultu, waxaan idhi buuri: atajahazu bacdahu biyowmin aw yowmeyn, maalin iyo 2 maalmood kadib baan diyaar garoobi baan. Markay baxeen dee qofkii xitaa haysta maarata gaadiidkiisa waan ka daba tegayaa. Uma alxaqum, waan haleelayaa, waan gaari doonaa. Faqadowtu, waan soo kalahay, bacda an fasaluu, intii ay soocmeen, liatajahaza, inaan diyaar garoob, yani intay ka soocmeen magaaladiiba ay ka kab go-een ayaan aniguna sidaan u diyaar. Farajactu, waan soo noqday haddana, walam aqdi shayan, waxba ma samayn. Uma gadowtu, waan kalahay subaxii dambe, uma rajactu walam aqdi shayan, waxba ma samayn. Walam yazal bi xataa asracuu, yani arrinku sidaasuu ku socday ilaa ay degdegaan oo watafaarata alghaswu, dagaalkiina uu fogaado, yani ghaswigii, ciidankii duulimaadkii uu fogaado ooy go-aan oy magaaladii ka dhaqaajiyaan. Wahamamtu, waxaan doonay haddana, an artaxila, inaan rarto ritigayga intaan qaato oo fa udrikahum, aan ka daba tagon, haleelo, aan gaadho. Walaytanii facaltu buuri, alla shallaytee maan sameeyo, alla maxaan saa u samayn waaye, maxaan uga daba tegi waaye. Falam yuqadar lii dalika, la iima qadarin arrintaa, laima waafajinin buuri. Fa kuntu, waxaan ahaa, idaa kharajtu, markaan baxo, fi nnaasi, dadka dhexdooda, bacda khuruuji rasuulilah. Haddaba waxaa dhacay rasuulkii iyo asxaabtiisa way tageen, Kacab iyo intii la jirta way hadheen, magaaladii buu Kacab ku hadhay. Marka maxaa dhici doona? Ilaan 50 beri baa la maqnaaye. Marka wuxuu leeyahay: fa kuntu, waxaana, idaa kharajtu, markaan soo baxo, fi nnaasi, dadka, waa dadkii magaalada joogay, bacda khuruuji rasuulillahi sal ly slam, markuu rasuulku baxay kadib, Oo fatuftu bihim, aan ku soo warwareego. Axsananii, waxaa i murug gelinayay, annii anigu laa araa, arki maayo, ilaa rajulan, qof ma ogiye, oo maqmuusan calayhi nifaaq, qof lagu tuhmo inuu munaafiq yahay, awalba la tuhmi jiray, aw rajulan, ama qof oo miman cadara Allahu, dadkii Ilaahay u cudurdaaray, oo min aducafaa, dadka ducafada ah, yacni qof lugla iyo qof ila iyo qof naafa iyo qof duqa iyo qof iyo in munaafiqiinba awalba lagu tuhmi jiray. Intaa un baan arkaa buur. Dadkii raggii ragga ahaa ee akhyaarta ahaa ninna waan ka waayo. Waa arrinta muruggelisa marka. Walam yadkurnii rasuulu llahi sal ly slm, rasuulku ima xusuusanin, xataa balaga Tabuuka, ilaa rasuulku Tabuuk uu ka gaadhana ima xusuusanin, oo dee ciidankaa tiro badnaa. Fa qaala, wuxuu uhi, wahuwa jaalisun fi lqowm, isagoo rasuulku dhex fadhiya raggii, bitabuuka, meesha Tabuuk la yidhahda, maa facala Kacab? War Kacab maxaa ku dhacay? Hal marun buu xusuustay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. War Kacab maxaa ku dhacay? Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi oo min Bani Salamata, reer Bani Salama, yaa rasuula Allah, reer Bani Salama waa qoyskii Kacab, waa mid isaga ilma adeer ay yihiin, baa wuxuu yidhi: xabasahu burdaahu, labadiisii go ayaa xabisay, oo iyo wa nadaruhu fii cidfayhi, iyo siduu u fiirfiirsanay, yacni xaragadiisii iyo labadii go ee qurquruxda badnaa uu qabay fiiradoodiibuu ku mashquulay. Qaar kale waxay idhahdeen xaaskiisiibuu kasoo tegi waayey. Qaar kale waxay dhaheen beertiisiibaa u dhashay iyo timirtiibuu kasoo dhaqaajin waayey, harhkiibuu jeclaaday, waxbaa laga daba tuuray. Fa qaala Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu, Mucaad ibnu Jabal meesha fadhiyay baa yihi: bi'sa maa qulta, alla waxaad sheegi xuma, wallaahi yaa rasuul Allahi ma calimnaa calayhi ilaa khayr, annagu ninkaa khayrun baan ku ogna. Taasina waa arrin sax ahoo dadka haddii qof muslima agtaada lagu xamanaayo waa la difaacaa. Qofka markii laga hadlaayo heblaaya waa sidaa, waa sidaa, hebel waa sidaa, waa sidaa, haddii la yidhaahdo, wax haddaadan wax xun aadan ku ogeyn adugu waxaa ti anugu qofkaa khayrun baan ku ogaa. Marka waa la difaacaa qofkii qof laga maqan yahay difaaca, Ilaahay baa difaacaya subxaana. Ma calimna calayhi ilaa khayran. Fasakata rasuulu llahi sal lla ly sl, rasuulku wuu aamusay marka. Qaala Kacbu bnu Maalik baa wuxuu yihi: falamaa balaganii, markii isoo gaadhay, annahu tawajaha, inuu soo jihaystay, qaafilan, isagoo soo noqonaya, yani rasuulkii baa soo rujuucay, wuu soo noqday marka la yidhi, yaa xadaranii hamii, hami iyo hami walbahaar baa igu soo xaadiray. Watafiqtu, waxaan gudagalay buuhi, atadakaru lkadiba, inaan beenta isu geegeeyo. Atadakaru lkadib waxa weeye inaan isku toostoosiyo bal waxaan dhihi lahay oo been ah. Wa aquulu, waxaan idhi buuhi: bimaada akhruju min sakhatii hadan? Berri markuu rasuulku yimaado beente maxaan cadhadiisa kaga baxsan doonaa? Wastacantu calaa dalika, waxaan u kaalmaystay arrinkaa, bikulli dii ra'yin min ahli, raggii caqliga lagu ogaa oo reerkayga ahaayoo dee aan bixin ayaan kaalmaysto o war bal ila taliya, wuu imaan doonaa rasuulkiia, maxaan cudurdaar sheegaa? Falamaa qiila, marka la yidhi buui ina rasul, waxbaa loo sheeg sheegay marka. Falamaa qiila ina rasuula Allahi sala allahu alay slam qad adalla qaadiman, wuxuu yidhi markii uu noqday ina rasuula Allahi qad adalla, uu ahaaday, qaadiman, mid soo gelaya oo imaanaya, hadduu iman marka la yidhi, ayaa zaaxa canii albaatilu, wax alla wixii baatilkaa waa iga tegay, wixii aan isku toostoosinayo oo dhan way dhaqaajisay beentii. Wa caraftu, waxaan aqoonsaday, annii anigu lan akhruja minhu abadan, inaanan uga baxaynin arrinkan, akhruja minhu abadan bishayin fiihi kadibun, wax beeni ku jirto inaanan Ilaahay ugaga baxsanaynin. Fa ajmactu sidqahu, ajmactu, waxaan kulansaday, waxaan goostay buu ihi marka, ajmactu sidqahu, inaan rasuulka run u sheego ayaan go'aansaday. Wa asbaxa rasuulu llahi sal lla alay sl, rasuulka wuxuu noqday qaadiman, mid yimid. Wa kaana wuxuu idaa qadima min safarin, markuu safar ka yimaado, badaa bilmasjidi, masaajidku ka bilaabi jiray, oo fa yarkacu fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu kusoo tukan jiray. Huma jalasa linnaasi, dadku u fadhiisan jiray oo waa la salsalaami jiray. Falamaa facala dalika, markii uu sameeyey marka arrintaasna, waagii hore sidaasay ahayd oo markii safar laga yimaado masaajidkaa la tegi jiray raggu. Ee rasuulku wuxuu ohi jiray masaajidka taga si dumarka loogu sheego, gabdhihii guryahay joogaan, taleefon loo soo dira lama hayo, ee war kale ma jirin. Waa in la yidhaha ciidankii waa yimaado, masaajidkaa la fadhiyaa oo lagu soo tukaday. Marka haweenkii si ay u diyaar garoobaan, si ay isu diyaariyaan, Ee rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay slam, se u diyaar garoobaan sidaas sameeya, guriga yaan lagu soo degdegin. Falamaa facala daalika, markuu arrinkaas sameeyey, yaa jaa'ahu, waxaa u yimid markuu intuu rasuulku masaajidka fadhiistay la salaamay, facala waxaa saf u soo galay, jaa'ahu lmukhallafuuna, kuwii hadhay ayaa saf u soo galay. Fatafiquu, waxay gudagaleen, yactadiruuna ileyh, inay u cudur daartaan, oo wayaxlifuuna lahu, ay u dhaartaan. Wa kaanuu waxay ahayn bidcatan wa hamaaniina rajulan, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Faqabila minhum rasuulu llahi sala allah alay slam, wuu ka aqbalay calaaniyatahum, yacni daahirkoodiibuu ka aqbalay. Wa baayacahum, wuu la heshiiyey rasuulku, la maarata wuu mubaayiceeyo. Wastakfara lahum, dembi dhaaf buu Ilaahay u weydiiyey. Marka nimankaasi markii ay u yimaadeen, nin walba dee cudurdaar kanuu ahaa iyo reerkaygaa meel cidlaa deganaa iyo xaaskiibaa ii umusha iyo gabadhaa walac ahayd iyo cunta may haysanin, meelaan waxuga keenay iyo waa xanuunsanayd iyo ninba wuxuu sheegi kara. Fii suurati Axzaabna Ilaahay baa iyagana ku fadeexadeeyey iyo qisooyinka laga qisay munaafiqiintu waxyaabaha ay sheegaan. Nin waliba wixii marka cudurdaar uu arkayey ayuu sheegtay. Rasuulku waa ka aqbalay marka daahir ahaanta waa ka ogolaaday. Allah dhowaan iyaga ku beenin doono, warkoodii waa laga daba tegi doona, lakiin rasuulku wixii loo sheego, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala sara, wuu ka aqbalay. Wa wakala saraa'irahum ila Allahi tacaala, Ilaahay buuna u tala saartay sariiradooda, yacni qalbigooda iyo wixii jira Alluu u tala saartay, laakiin isagu waa ka yeelay. Haddaba wuxuu ihi: faji'tu, waanu imid, waa Kacab weeye, rasuulkaanu imid. Falamaa sallamtu calayhi, markaan salaamay, tabasama, wuu muusooday, waa dhoolla caddeeyey, tabasuma almuqdabi, sida qofka cadhaysan uu qoslo. Waa taqaanaa qofka cadhaysa, yani qofku inuu saasoo kale yidhaha isagoo maarata madaxa ama kuu ruxaaya ama waxoogaa ay cadha ka muuqato, yani waa la garan, waa qosol oo cadho ku jirto. Uma qaala, wuxuu yihi: tacaala, kaalay, wareebal kaalay buu. Fa ji'tu, waanu imid, amshi, anigoo soconaya, xataa jalastu bayna yaday, hortiisaan fadhiistay. Fa qaala lii, wuxuu yihi: maa khallafaka, maxaa ku dib dhigay, maxaa ku reebay? Alam takun, miyaada ahayn, qad ibtacta dahraka, miyaada gaadiidkaaga diyaarsanin? Faqultu, waxaan idhi: balaa wallaahi yaa rasuula Allahi, oo iska badaa, waxaan diyaarsan, waan diyaarsaday. Wallaahi low jalastu, haddaan fadhiista buuri, cinda gayrika, agtaada, yani cinda gayrika, yani adiga cidaan ahayn haddaan maanta ag fadhiisan lahaa, oo min ahli dunyaa, dadka adduunka jooga ah, boqorada, la ra'aytu, waan arki lahaa, an akhruja, inaan kaga baxo, min sakhatihi, cadhadiisa, bicudrin, cudurdaar baan sheegan lahaa. Walaqad uctiitu, waxaa laysiiyey buuri, jadalan, aftahana waan ahay, aftahnimo wayba ka muuqataaba, aftahana waan ahayoo wax aan sheegaba waan qancin lahaa qofkii maanta aan raba inaan qanciyo. Walaakinii wallaahi baan ku dhaartay buuri, laqad calimtu, waxaan ogahay, lain xadadtuka alyawma, haddaan maanta kuu sheekeeyo, xadiida kadibin, war been ah oo tardaa bihi canii, aada raalli iga noqoto, layuushikanna Allaahu, Ilaahay baa dhow, an yuskhidaka calaya, inuu ii kaa cadhogeliyo, bimaanaa inuu Qur'aan igu soo dego oo dhowaan intii beentaydii la kashifo aada ii cadhootaa dhow. Walain xadadtuka, haddaan kuu sheego, xadiida sidqin, war run ah, tajidu calaya fiihi, aad adigu maanta iigu cadhooto, inii anigu la arjuu fiihi, waxaan rajaynayaa, cafwa Allah, Ilaahay inuu i cafiyo. Laa wallaahi buu yidhi, haddaba Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana lii, iima sugnaanin, min cudrin, wax cudurdaar ah ma aanan haysanin. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu, maan ahayn, qatu, weligay, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, mid ka hodansiniman oo ka xoolo badan, minii aniga, xiina takhallaftu canka, markaan kaa dib maray oon kaa hadhay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allah alay wasalam: amaa haada, ninkani, faqad sadaqa, run buu sheegay. Dadkii buu sheegayaa, walle ninkani run buu sheegay. Ee faqum, istaag oo xataa yaqdiya Allahu fiika, intuu Ilaahay kaa xukumo. Ilaahay baa arrinkaaga loo daynayaa, marka Alla intuu kaa xukumo kac buu ku yidhi. Qum xataa yaqdiya Allahu fiika. Faqumtu, waan istaagay buuri. Wa haara rijaalun, rag baa isoo raacay oo min Bani Salama, waa tolkii, kuwa aan fiicnayn wey, waxbay rabaan inu sheegaan, min Bani Salama. Faatabacuunii, way isoo raaceen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, lii aniga: wallaahi maa calimnaaka, kumaanaan ogeyn, kunta, inaad ahayd, adnabta danban qabla haada, dembigan maanta aad gashay, yacni kanayba dembi u arkaan, dembigan maanta aad gashay ka hor adigoo dembaaba wax dembiga kuguma aanan ogeyn.
Walaqad cajazta, ma waxaad ka caajistay, anlaa takuuna, inaadan ahaanin, ictadarta mid ka cudurdaartay, u cudurdaartay, ilaa rasuuli llahi sala alla alay salam, inaad rasuulku cudurdaar aada siiso oo bimactadara ilayhi almukhallifuuna, kuwii la gadaal mariyo iyaguba maaragtay ee hadhay cudurdaarkee baxsadeen oo kale maad baxsatid, ma adiguba cudurdaaratid? Maxaa afka ku qabtay? Maad wax sheeg sheegtid? Qad kaana fiika, waxaa uun kugu filaan lahaa, kaana fiika dambaka, ee dembigaaga dhanna waxaa ku filaan lahaa istikfaaru rasuulillahi sal ly slam lak, rasuulka dembi dhaaf inuu Ilaahay kuu weydiiyo oo kuu dembi dhaaf dalbaaba kugu filaan lahayd. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, igamayna zuulin, yu'anibuunanii, inay canaananayaan, xataa aradtu, intaan doonay buuri, an arjica, inaan noqdo oo fa ukadiba nafsi, naftayda aan beeniyo. Bal arag, dadka qaar baa yacni say ugu wadeen, waxaaban isku dayay, waxaan ku sigtay inaan idhahdo intaan rasuulka ku noqdo sal lla ya rasuul Allahi, warkii aan kuu sheegaya been bu ah. Huma qultu lahum, waxaan ku idhi buu idhi: hal laqiya, ma la kulmay, haadaa kan, maci, aniga macayga, axadun? War wax kale oo rasuulku u yimid oo waxaan sheegtay oo kaleo sheegtay ma jira? Qaaluu, waxay dhahen: nacam, haa, rajulaani, laba nin baa sidaad u hadasha u hadlay. Qaalaa, waxay yidhahdeen, mithla maa qulta, waxaad adigu tidhi oo kaley dhaheen. Faqiila lahumaa, iyagana waxaa lagu yidhi, mithla maa qaala maa qiila laka, wixii adiga lagu yidhina waa lagu yidhi iyagana. Faqultu, waxaan idhi: man humaa, waa kuwe? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: waa Maraaratu bnu Rabiic Alcamriyu nin la yidhaahdo iyo Wahilaal ibnu Umaya Alwaaqifiyu nin la yidhahdo. Labadaa nin wey, Maraariyo Hilaal, labadaa nin wey. Fadakaruu lii, waxay ii sheegeen buuri, rajulayni saalixayni, laba nin oo fiicfiican oo qad shahidaa Badran, dagaalkii Beder ka qayb galay. Reer Beder dee dad waxay ahaayeen akhyaar oo gooni ah. Reer Beder haddii mar la yidhahdo waa miisa iyo calaamad gaara wey. Shahidaa Badran bay ka qayb galeen. Fiihimaa uswa, waa laba nin oo lagu dayan karo. Labadaa markay ii sheegeen baan famadaytu, waan tegay, xiina dakaruuhumaa lii, markay ii sheegeen labadoodii. Ayib, Hilaal ibnu Umaya, fadakaruu lii rajulayni saalixayni qad shahidaa Badran fiihimaa uswatun, famadaytu, waan tegay, xiina dakaruuhumaa, markay ii sheegeen, lii aniga. Wanahaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkuna wuxuu reebay, almuslimiina, muslimiintiibuu, can kalaaminaa ayuha athalaatha, saddexdayada wuxuu yihi yaan lala hadlin. Waa cunaqabatayn baa lagu soo rogay, xisaar baa la yidhahda, cunaqabatayn buu nagu soo rogay saddexdayada. Qofowna saddexdaadna hala sheekaysanin. Waa Kacb binu Maalik, Maraarata bnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya. Saddexdaadna yaan lala sheekaysan. Wanahaa rasuulu llahi sal muslimiina can kalaamina ayuha thalaatha. Min bayni man takhallafa canhu, dadkii kadib maray oo 80 iyo dhowrka ahaa, saddexdaa nin yaan lala sheekaysanin. Intii kale waa lala sheekaysan karaa, waana munaafiqiin ogow. Inta kale, inta ugu badan munaafiqiin bay ahaayeen, laakiin saddexdoodan oo dad dee rajo laga leeyahay ah, runna sheegay, baa la yidhi ciqaab baa ku socota, waa la ciqaabayaa, ee yaan lala hadlin nimanka. Marka ciqaab bay ahayd. Min bayni man takhallafa canhu. Ayib, fajtanabana annaasu, dadkii baa naga fogaaday buuri Kacab, dadkii o dhan baa naga cararay. Wa tagayaruu lanaa, way isu kaaya bedeleen. Raggii aan naqiinay, ilma adeerada aanu ahayn oo dhan boo maanta naga wada wejiga naga dadbaay. Tagayaruu lanaa, way isbedeleen. Xataa tanakarat fii nafsi alardu, dhulkiibaaba wuxuu yihi inkiray oo isu kay bedelay. Famaa hiya alatii acrif, dhulkii aan aqiinay ma ah. Falabithnaa calaa dalika 50 leylatan, 50 habeen baanu saa ku jirnay. Fa amaa saaxibaya, labadaydii saaxiib, fastakaanaa, way isdhiibeen oo waqacadaa, way fadhiisteen, fii buyuutihimaa, guryahoodii, yabkiyaan, iyagoo ooyaya. Laba ninoo odayaalana way ahaayeen, iyagu gurigiibay ku urureen, oohin bay gurigii la fadhiisteen. Laakiin wuxuu leeyahay: wa amaa ana, anigu, fa kuntu, waxaan ahaa, ashaba alqowmi, saddexda ninka ugu dhalinyaro anigu ah, ugu dhalinyar baan ahaa, waajladuhum, ninka ugu xoog badan baan ahaa. Fa kuntu, waxaan ahaa, akhruju, mid baxa oo fa ashhadu salaata, salaadan ka qeybgeli jiray, maca almuslimiin, muslimiintan salaada kala soo qeybgeli jiray. Wa atuufu fi laswaaqi, suuqaqana waa wareegi jiro, waan socon jiray. Walaa yukallimunii axadun, qofna ilama hadli jirin. Wa aati rasuula Allahi sala allah alay sl, rasuulkaanu iman isagoo masaajidka fadhiya, fa usallimu calayhi, waan salaamaya, wahuwa fii majlisi, isagoo fadhiya, bacda salaa, markuu dadka salaada tujiya meesha isagoo fadhiyaan salaamaya. Fa aquulu fii nafsi, naftayda waxaan dhahayaa: hal xaraka shafatayhi, abow bishimaha ma dhaqaajiyey?
Biraddi salaami, salaantii inuu iga radiyey, armuu bishimaha dhaqaajiyey, calaya iga radiyey am la, mise ma dhaqaajinin? Ha, wacalaykum assalaam ma yidhi oo bishimihiisu ma dhaqaaqeen mise maya baan ku shakin jiray. Uma usallii, waan tukanayaa, qariiban minhu, meel u dhow rasuulka sala allahu alay wasalam. Fa usaariquhu annadara, marka eegmadaan ku xadayaa, usaariquhu annadar, eegmada ayaan ku xadayaa. Fa idaa aqbaltu, markaan soo qaabilo, calaa salaati, salaadayda, wuxuu yihi maya, fa idaa aqbaltu calaa salaat, markaan salaada u jeedsado, aqbala ilaya, wuu isoo qaabil. Waa marka salaadaha la sunnaysanayo, waa artoo masaajidka lagu wada sunnaysan. Wuxuu yihi markaan salaada galo ayuu rasuulku isoo fiirinayaa sala allahu alay wasalam, markaan isaga soo fiiriyana wuu iga jeedsanayaa. Fa idaa aqbaltu calaa salaati, markaan salaada aado, yuu aqbala ilaya, wuu isoo fiirin. Waida iltafattu naxwu, markaan rasuulka soo fiiriyana, acrada canii, waa iga jeedsan. Xataa idaa taala calaya dalik, markuu arrinkaasi igu dheeraaday, min jafwati nnaasi, dadka goyntuy way i gooyeen, yaan mashaytu, waan socday, xataa tasawartu jidaara xaa'iti Abi Qataada. Abi Qataada wahuwa ibnu cammin, ibnu cami, wiil aan ilma adeer ahayn Abu Qataado, in adeerkaya, waa axabu nnaasi ilaya, dadka Ilaahay kaan u jeclaa ahaa, baan albaabka ku garaacoona, war iga fur, wuu iga furi waayo. Markaasaan derbigii baan fantay, derbigii gurigiisa. Tasawartu, waan koray oo waan fantay, jidaara xaayita Abi Qataada baan fantay, wahuwa ibnu cami wa axabu nnaasi ilay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay, waa in adeerki. Fa wallaahi baan ku dhaartay buuhi, maa radda calaya salaam, salaamtayga ma radinin. Faqultu, waxaan idhi, yaa Abaa Qataada, Abaa Qataadow, anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, hal taclamunii, may og tahay, uxibu Allaha warasuul, inaan Ilaahiy rasuulka jecla? Fasakata, wuu aamusay. Facudtu lo, waan ku celiyey. Fanashadtu, waan dhaariyey. Fasakata, wuu aamusay. Facudtu lo, waan ku celiyey. Fanashadtu, waan dhaariyey. Faqaala, wuxuu yihi, Allahu rasuuluhu aclam, Ilaahiy rasuulka og inaad jeceshahay in kale iyaga og, anuu ma ogi. Fafaadat caynaaya, labadaydii indhood baa shubmay buui, ilin baa iga timi. Wa tawallaytu, waan jeedsaday, xataa tasawartu ljidaara, derbigii baan fantay haddana, walacalla waxaa suuragal albaabku inuu ka xidhnaa, marka derbigii baan fantay. Qaala, wuxuu uhi, fa baynaa ana amshi, anigoo soconaya xilli, bisuuqi almadiina, magaalada Madiina dhexdeeda anoo socda, idaa nabatiyun, waa mid fallaax ah, mid beero qodato ah, oo min anmaati Shaami, dhulkaa Shaam ka yimid, oo beero qodotadii reer Shaam, oo miman qadima biacaami, cunto keenay, oo yabiicuhu bilmadiinati, magaalada Madiina ku gadanaya, oo yaquulu dhahayaan maqlay: man yadullu calaa Kacb ibnu Maalik? Kacb ibnu Maalik yaa i tusa? Man yadullu calaa Kacb ibnu Maalik? Fadafiqa annaasu, dadkiibaa waxay guda galeen, yushiiruuna lahu, inay u ishaaraan. Waa ninka, waa yani afka laga hadli maayo, qofna inuu hadlo wuu diiday, magacayga xitaa la sheegi maayo, laakiin fartaa laygu soo fiiqaya. Yushiiruuna lahu, inay usoo ishaaraan. Xataa idaa jaaanii, markuu ii yimid, yuu dafaca ilaya kitaaban, warqad buu ii dhiibay. Warqadaasina waxay ka timid min maliki Khasaana, mamlakadii Khasaasinada. Mamlakatu Khasaasina waxaa weeye addawla alcarabiya oo fi Suuriya, waa dowlad carbeed oo Suuriya deganayd, oo laakiin raacsan nidaamka reer galbeedka, oo Qaysar oo ah Ruum laga xukumo. Taasay raa Carabtu weligeed sidan bay dabadhilif u ahaayeenoo waagaa horeyba sidan laba mamlakaa jiro oo labadan dowladood ee quwada xoogga lahay, oo Faris iyo Ruum. Faris waa reer Eeraan wey, qolada Eeraan baa hadda ka joogta. Marka Faris dowlad xoog lay ahayd, iyagana qolo waxaa jira Carabtoo dhinaca ka raacsan oo halkaas maaragtay hawshooda uga socotay. Dhinacan reer Ruumna waxaa jira qoladan Khasaasinada abaa deganaa. Marka boqorkii Khasaasinada waa nin carbeed oo ninkan garanaya, Kacab yaqiinay, laakiin raba inuu sii dhiibo, uu sii gudbiyo, uu qolyahaas u gudbiyo, ayaa warqad usoo diray. Fa idaa fiihi, kitaabka warqadda waxaa ku qoran: amaa bacdu, intaa kadib, ninkii waxaa dhahaya boqorkii Khasaasinaa soo qoray, fa inahu qad balaganii, waxa i soo gaadhay, anna saaxibaka, saaxiibka waa Muxamede, qad jafaaka, inuu ku gooyey, walam yajcalka Allaahu, Ilaahay kuma yeelin, bidaari hawaanin walaa madiica, Ilaahay guri dullinimo iyo meel lagu dayacmo kuma dhigin.
Ee falxiq bina, annaga noo imow, nuwaasiika, waan ku xiriirinayna, annagaa ku xiriirinayna, annagaa kusoo dhoweyn, noo imow, annaga soo dhuumo, soo iska soo bax. Falxaq bina nuwaasiika, annagaa ku xiriirinayna. Faqultu waxaan idhi buuri lamaa qara'tuhaa, markaan aqriyey, wa haadaa aydan min albalaa, nin iimaan labu ahaa walle, tanna waa imtixaan kale wey, ha imtixaan kale wey. Fatayamamtu bihaa, waxaan ula qastay buuhi, attanuura, dabkii baan la aadayoo, fasajartu bihaa, dabkii baan ku riday warqadii, ha dabkaan ku gubay buui, sajartu bihaa xataa idaa madat 40 leyla, 40 beri markay dhammaatay oo min alkhamsiina, 50-ka ka mid ah, idaa rasuulu llahi sala allahu alay wa idaa waa rasuulu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, waxaa ii yimid nin uu rasuulku soo diray, yaatiinii, waa ii yimid oo faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka alle, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, Kacabow, waxaa lagu amray an tactazila imra'ataka, haweeneydaada inaad ka fogaato, an tactazila imra'ataka, haweeneydaada inaad ka fogaato. Faqultu waxaan idhi: udalliquhaa, miyaan furaa, am maada afcalu, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu uhi: laa, maya, ha furine, bal ictazilhaa, ka fogow, walaa taqrabhaa, ha u dhowaanin, agteeda ha marin. Wa arsala ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiib, Maraarata bnu Rabiica iyo Hilaal ibnu Umayana waa loo diray, iyagana mithla daalika baa lagu yidhi. Faqultu waxaan idhi liimra'atii, haweenaydiidii baan u imid, waxaan ku idhi: alxiqii biahliki, orod reerkiina u tag, fakunii cindahum, la joog, xataa yaqdiya fii hada alamri, ilaa Ilaahay umuurtan ka kala xukmiyo, reerkiina la joog. Kelimadaa marka alxiqnii, alxiqii biahlika, hadduu ninku reerkiisa ku yidhahdo alxiqii biahlika, orod u tag reerkiinii, kelimadaas waa waxa la yidhaahdo dalaaqa kinaaya la yidhaahdo. Dalaaqu sariix iyo kinaaya u qaybsamaa. Sariixu waa hadduu ninku yidhaahdo waan ku furay xaaskiisa, kelimadaa wax lagu ta'wiiliyaa bedel ma laha, saasaan uga jeeday iyo saasaan uga jeeday lagaa yeeli maayo. Marba hadduu yidhahdo waan ku furay, ereygaasba hadduu soo baxo waa furiin. Ama hadduu yidhahdo orod reerkiina u tag, hadduu yidhahdo xadhigaaga adigaa haya, luqunta ayuu kuu saaran yahay, rajo kaamelihi, danteennii way kala dhammaatay, waxyaabaha noocaasoo kale hadduu ninku yidhahdo waa waxaa la talaaq bilkinaaya. Fasir baa la dhahaya, maxaad uga jeedaa reerkaaga, reerkiina u tag, ma furiin baad ka waday? Hadduu yidhahdo haa, furiin baan ka waday, waa furiin. Hadduu yidhahdo furiin kama wadinna, furiin ma noqonayo. Marka ninkan hadda marka inuu fura ma rabin, ee wuxuu yihi orod reerkiina u tag oo la joog ilaa umuurteena Ilaahay ka xukmiyo. Qaala Kacbun baa wuxuu yidhi: fa ja'ad, waxaa timid imra'atu Hilaal ibni Umaya, imra'atu Hilaal ibni Umaya u timid rasuula allahi sala allahu alay wasalam. Markii lagu yidhi ka fogow ninkeedii, yihi orod iga tag, ayaa u timid rasuulka. Faqaala waxay tihi: yaa rasuula allahi ow, ina Hilaal ibni Umaya, waa ninkeedii, shaykhun daa'icun, waa oday dhacay wey. Ha, shaykhun daa'icun, oday dhacay wey. Oday dhacay baa la qofku markuu weyn yahay. Laysa lahu khaadimun, wax u adeega ma leh. Fahal takrahu, miyaad nacaysaa, an akhdumahu, inaan u adeego? Ha, adeeg unaan u qabto, weysadii aan u soo dhaamiyo, cuntada aan u keeno, waa nin u baahan in loo khidmeeyo. Qaala wuxuu rasuulku: laa, maya, ma diidayo, walaakin laa yaqrubaki, yuuna kuu soo dhowaanin. Ha, reernimo iyo gogol, laa yaqrubaki, yuuna kuu soo dhowaanin. Qaalad waxay tihi: inahu isagu, wallaahi baan ku dhaartay, maa bihi xarakatun ilaa shayin, iskaba dhaafe, ninkani wax dhaqdhaqaaqaba ma laha, nin nuuxsanaya ma ah. Wallaahi maa zaala yabki, kama zuulin bay tiri inuu ooyayo, mundu kaana min amrihi maa kaana ilaa yowmi haada, laga soo bilaabo maalintii hawshani ku dhacday ilaa yowmina haadaa wuu ooyayaa bay tiri. Marka ninkani nin reer dan kale iyo hadda gogol iyo hawshaa u socda maba ahaba. Markii laga soo tago odaynimadiisii, haddana arrintaanaaba u dheerba oohin buu ku jiraa. Laakiin naxariisteeda halkaa ka muuqata, ninkeediina waa u naxariisanaysaa, amarkii rasuulkan inay jebiso ma rabto. Fa qaala lii, wuxuu yidhi bay tiri, bacdu ahli, marka Kacab baa wuxuu dhahayaa, qaala lii bacdu ahli, reerkayga qaar baa waxay igu yidhaahdeen: low istaadanta rasuula allahi sala allahu alay slam fii imra'atik, war adiguna maad reerkaaga rasuulka idin weydiisatid, kamaa adina liimra'ati Hilaal ibni Umayaba, siduu ugu amray an takhdumo, inay u khidmayso, adna maad leedahay yaa rasuulallah reerku ha ii joogto. Faqultu waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa astaadinu fiiha rasuula allahi sl, inaanan idan qaadanaynin. Wamaa yudriinii, maxay ogeysiiyey, Maa yaquulu rasuulu llahi sala allahu alay slam ida sta'dantu fiiha? Markaan idan weydiisto wuxuu iigu jawaabi maxaan ka oga? Wa ana rajulun shaabun, aniguna nin dhalinyaro aan ah. Fa labistu, waan joogay buuhi, bacda daalika, intaa kadibna, 10 layaalin, 10 habeen baan joogay. Waa meeqa? 50. Xataa kamulat lanaa 50 leylatan, 50 habeen baa noo dhammaatay, min xiini nahaa rasuulu llahi sal ly slm, laga soo bilaabo markuu rasuulku reebay, can kalaaminaa, la hadalkayaga. Falamaa sallaytu, markaan tukaday, salaata alfajri, salaadii subax, subxa 50 leylatan, habeenkii 50aad subaxeedii markaan salaada subax tukaday, wa ana calaa dahri beytin min buyuutina, guryaha iyaga guri kamidana dhabarkiisaan saaraa. Yani markay meeshu meel kulul tahay, meel kulul, guryaha meesha suduuxa koraa layska tagaayo, halkaasaa layska dhigtaa dermi iyo layskaga yani hawadaas baa lagu hawo qaataa. Ana calaa dahri beyti min buyuutina. Waan xusuustaa maraan degenin magaalada Marka cadday Minanow Cusmaan miyaa la yidhi, ninkii moodaabay odhan jireen munaafiq waay reer Marku, laakiin waagii dambe wadaadada waxaa loo bedelay Marka cadday Minanow Cusmaan ninkii moodaa muwaxid waay. Marka magaalo aada u kulul oo xeebeed weeye. Marka xilligii la qaxay iyo ayaan kamid ah dadkii halkaa tegayo. Marka waxaa guryaha korkoodaasaa la iska seexan jiray, meel kale lamaba guri lamaba laguma seexan kara gudihiisa. Marka guryuhu markay saa kule dee Jaziira Carabiyana dhul kulul buu ahaa. Marka wuxuu yihi dhabarka guriga iyo korkiisaan yaan jiifay guryaha iyaga mid kamida. Salaadii subax buu tukaday. Subaxaas ma uusan masaajidka tegin baa la yidhi, Ilahay amarkii halkaasuu ku tukaday. Fa baynaa ana jaalisun, anigoo fadhiya, cala alxaali alatii dakara Allahu tacaala, weliba xaaladii Rabbi uu sheegay baan ku sugnaa, oo maxay ahayd? Qad daaqat calaya nafsi, naftaydii baa cidhiidhi igula jirtay, wa daaqat calaya alardu bimaa raxuba, dhulkii oo waasicana cidhiidhi buu igu noqday. Yani markay cidhiidhi umuurta kugu noqoto, magaaladii aad taqiinay baa kugu yaraanaysa inaad ka baxdo. Marka hadda dadku ay dhahaan iyo waan maxaa la yidhahdaa, stress baan qaaday iyo fulaan iyo nafis baan soo qaadanayaa iyo siyaabahaas oo kale. Yani waxaa weeyaan magaaladii baa cidhiidhi ku noqotay. Yaa samictu, waxaan maqlay, sawta saarikhin, nin qaylinaya qayladiisi, kaasoo awfaa calaa jabali Salcin, buurtii Jabalu Salcin buu koray, biaclaa sawtihi, codkiisii ugu dheeraabuu ku dhawaaqaya. Oo muxuu leeyahy? Yaa Kacab ibnu Maalik, abshir, Kacabow bishaarayso. Yaa Kacab ibnu Maaligow, abshir, bishaarayso. Ha, yani waxaa sunno ah qofka haddii arrin jirto in loo bishaareeyo. Bishaarada waa loo kala cararaayo, ruuxa waa loo bishaareeyaa, waa arrin fiican wey. Weliba waxyaabaha sunnada ruuxa loo bishaareeyeyna qofka hadiyad buu siiyaa, oo adiguna inaad wax bixiso ood wax siisa waad ka arki doontaa Kacab wuxuu sameeyo. Qaala wuxuu yihi: fakharartu, waan dhacay, saajida, anigoo sujuudaya. Sujuudu shukri baa la yidhahdaa, baan u dhacay. Wa caraftu, waxaan aqoonsaday, an qad jaa farajun, inuu Ilaahay faraj keenay. Wa aadana rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkuna wuxuu dadka ogeysiiyey, bitowbati illaahi calayna, inuu Ilaahay naga toobad aqbalay, xiina sallaa salaata alfajri, salaadii subax marka la tukaday. Fadahaba annaasu, dadkiibaa tegay oo yubashiruunana, inay noo bishaareeyaan. Wadahaba qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib waxaa aaday, mubashiruuna, dad u bishaareeya. Ilaya waxaa soo caydhiyay, rakada ilaya rajulun farasan, nin baa faras soo caydhiyey. Wasacaa saacin, ninna wuu orday oo min Aslama, reer Aslam ahaa. Fa awfaa cala jabali, buurtuu koray. Wa kaana wuxa marka nina faras buu soo caydhsay, nina buurtu ku cararay si uu u dhawaaqo. Wa kaana sawtu asraca min alfarasi, codkaa marka wuxuu ka dheereeyey faraska, yani codkiibaa wuxuu ka dheereeyey faraska. Falamaa jaaanii, markuu ii yimid, alladii samictu sawtahu, ninkii aan codkiisa maqlaayey, yubashiruunanii, isagoo ii bishaaraynaya, yaa nasactu lahu thawbaya, waxaan u siibay labadaydii maro, labadii go-en qabay baan u siibay. Fakasawtu, waan huwiyey, iyaahumaa, labadoodii baan, bibushraahu, bishaaradii ii bishaareeye darteed baan labadii go u siiyey. Wallaahi baan ku dhaartay buuhi, maa amliku hayrahumaa yowma-idin, maalintaa labadaa go waxaan ahayn ma aanan haysanin. Wastacartu thawbayni, waxaan soo caariye soo qaatay, soo tobal caaraystay laba go oo kale oo fa labastuhumaa, waan soo xidhay, labistuhumaa, waan xirtay. Waintalaqtu ilaa rasuuli llahi sala allah alay slm, rasuulkii baan aaday. Fatalaqaanii annaasu, dadkii baa ila kulmay, fawjan fawjan, Koox koox iyagoo yuhani'uunanii ii tahniyeynaya, bitowbati, toobada iigu tahniyeynaya. Yaquuluuna, iyago Qur'aan baa kusoo degay. Allahu akbar! Qur'aan la aqrinayo fii suurati Tawba ayaa kusoo degay. Wacala athalaathati aladiina khullifuu. Marka yaquuluuna, iyagoo dhahaya: liyahnika towbatullaahi calayka, ha ku bogaagso, yani bogaagsi iyo tahniyad ha kuugu filaata maanta towbatullaahi calayka, in Kacabow Ilaahay kaa toobad aqbalay. Qaala Kacbun baa wuxuu yidhi: xataa dakhaltu lmasjida, masaajidka waa jidkii waxaa lagu soo arkaya, masaajidkii baan soo galay, rasuulku u socdaa sala Allah alay slam. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu alay slam jaalisun, waa rasuulkii oo fadhiya, xawlahu nnaasu, raggii dad badanna way aga fadhiyaan. Faqaama, waxaa ii soo kacay, ilaya aniga Talxatu bnu Cubaydillaahi, Talxa binu Cubaydillaahi baa ii soo istaagay, yuharwilu, isagoo degdegaya oo cararaya, xataa saafaxanii wahana'anii, intuu i salaamay buu iqooroqooraystay, maaragtay ninkii la yidhahdo Talxa binu Cubaydillaah. Wallaahi baan ku dhaartay buui, maa qaama ilaya, iima soo kicin, rajulun, nin oo min almuhaajiriina hayrahu, nin kale oo muhaajiriinta oo isaga aan ahayn iima soo istaagin. Walaa ansaahaa litalxata, arrintaana Dalxa weliga kama halmaamaya buu, inuu iisoo istaagay ka halmaami maayo. Qofkii ku wanaajiya waa la xusuustaa. Qaala Kacbun baa wuxuu yihi: falamaa sallamtu calaa rasuuli llahi sal ly slm, markaan rasuulka salaamay, qaala rasuulullahi baa yihi sala allah alay salam, wa huwa isagoo yabruqu wajhu min asuruuri, farxad darteed wejigiisu uu birbirqaayo, yani rasuulku markuu farxo wejigiisa iftiimi jiray, uu birbirqaya baa wuxu uhi: abshir, ku bishaarayso, bikhayri yowmin, maalintii ugu khayr badnayd oo mara calayka, ku soo mara, mundu waladadka ummuka, ilaa maalintii hooyadaa ay ku dhashay. Kacabow, maalintii ugu fiicnayd ku bishaaraysa maanta. Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi: amin cindika yaa rasuula Allah am min cindi illaah? Saxaabtu waxoogaa qaarkood way yara hadal adkaayeen, yani markaan oo kale mowqifkan, yani dadka qaar maba hadleenba. Caaishana waad xusataa, Caaishana markii bishaaradeedu ay timid, yani Ilaahay baan ugu xamdinayaabay tiri, adiga ma aha bay tii, Ilaahay baan ugu xamdinayaa. Kacabna wuxuu yidhi: amin cindika ya, ma adiga xaggaaga ka timid wanaagu, am min cindi illahi, mise Ilaahay bay ka timid? Qaala wuxuu uhi: laa, bal min cindi illahi, Ilahay agtiisa ka timid. Wa kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alay wasalam idaa sura, markii la farxad geliyo, istanaara wajhu, wejigiisa ayaa ifi jiray, xataa kaanahu qidcatu qamarin, waxaad moodeysay gabal ka mid a dayaxa inuu yahay siduu u ifaayo. Wa kunnaa nacrifu dalika minhu, waana garan jirnay bu. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yaday, hortiisa, yaa qultu, waxaan: yaa rasuul Allaahiyow, ina min tawbatii, toobadayda waxaa ka mid a, an ankhalica, inaan ka baxo, min maali, xoolahayga, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuuli illahi sala allah alay slam, yacni xoolahayga inaan ka dhex baxo say u dhan yihiinba, sidaasaa toobadayda ka mid a, an ankhalica min maali sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuuli illahi. Qaala rasuulu llahi baa wuxuu yihi sal alla alay slam: amsik, hayso, calayka, korkaaga, bacda maalik, xoolahaaga wax hayso, fahuwa khayrun laka, sidaasaa kuu khayr badan. Sacad markii uu geeriyoonayo, isaga naftiisu u yihi: gabadh unbaa dhexlaysa, xoolahayga waxaan rabaa inaan sadaqaysto saddex meelood ow laba meelood ama kulligood ama laba meelood ama intaasoo dhan wuu ka diiday, ama xitaa haaf wuu ka diiday. Kadib wuxuu yihi: thuluth un bix, saddex meelood hal meel baad bixin kartaa. Wuxuuna ku cileeyey dadka ku dhaxlaya inaad ka tagto iyaga oo aqniyo oo xoola haysto oo dadka aan baryaynin oon sacabaha hoos dhiganaynin baa ka fiican iyagoo cayra inaad ka tagto. Marka ha cayraynin dadkaas. Ayib, amsik calayka bacda maalika, hayso ku, fa huwa khayrun laka, waxna bixi waxna hayso. Qultu, waxaan idhi: fa inii umsiku sahmi, waxaan haysanayaa qaybtaydii, alladii kaasoo bikhaybara, dhulkii aan Khaybar igu soo aaday markii la qaybsaday, kaasaan haysanayaa. Faqultu, waxaan idhi buuri: yaa rasuul Allahi, rasuulka Allow, ina Allaha, eebbaweyne, inamaa najaanii bisidqi. Ha rasuul arag marka Kacab wuxuu kusoo gebagabaynayo warkii, wuxuu yihi: ina Allaha inamaa najaanii bisidqi, Ilaahay run buu igu badbaadiyey. Wa ina min towbatii, toobadayda waxaa ka mid a, anlaa uxaditha, inaanan sheekaynin, ilaa sidqan, run ma ogiye, maa baqiitu, intaa naftu igu jirto noloshayda inaanan been sheegin baa ka mida toobadayda. Fa wallaahi baan ku dhaartay buuri, Ma waa isagaa markii dambe oo weynaaday buu xadiiska warramaya. Waa wuxuu leeyay: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, axadan qof oo min almuslimiina, muslimiinta kamida, oo ablaahu Allahu, Ilaahay uu ugu nimceeyey, fii sidqi alxadiidi, war run ah, mundu dakartu dalika lirasuuli illaahi, intaan u sheegay laga soo bilaabo rasuulka markaan saa ku idhi, axsana mima ablaani, Ilaahay intuu igu nimceeyey, qof sidaa Ilaahay ugu nimceeyey oo Ilaahay warkiisa run uga dhigay oo kala garan maayo. Yacni siduu Ilaahay ii waafajiyey wey. Wuxuu yihi: maa tacamadtu, uma qasdin, mundu dakartu dalika lirasuuli illaahi, laga soo bilaabo maalinkii arrintan rasuulka u sheegay, ilaa yowmi haada, ilaa maanta, kadiban, been weligay uma qasdin. Wa innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yaxfadanii Allahu, inuu Ilaahay ii xifdiyo, ilaaliyo, fii maa baqaytu, intaan hadhay ee nafta igu jirta inuu Ilaahay ii xifdiyo. Wa anzala Allahu caza wajal, Ilaahay baa soo dejiyey calaa rasuulihi: laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar. Ilaahay baa ka toobad aqbalay nabigii iyo muhaajiriin iyo Ansaar. Aayadihii dheeraa kadib waxaa lagu soo gebagebay: wa kunuu maca asaadiqiina, kuwa runta sheegana la jiraba ahaada, kuwa runlowyaasha macooda. Marka toobadii, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa ancama Allahu calaya, Ilaahay iguma nimcaynin, min nicmatin qatu, nicmo weligeed, bacda an hadaanii lilislaami, markii islaamka aan soo galay laga soo bilaabo, acdama, ka weyn, fii nafsi, naftayda, min sidqii, runtii aan u sheegay, lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, anlaa akuuna, inaanan noqonin, kadabtu, mid been u sheegay oo fa ahlika, aan halaagsamo, kamaa halaka, say u halaagsameen, aladiina, kuwii, kadabuu, beenta sheegay. Marka waxaa weye munaafiqiintii cudur daartay ee rasuulku ka ogolaaday ee u cafiyey, Ilaahay ma cafinin subxaanahu wa tacaala. Aayado qur'aanana lagu soo celiyey in cadaab weynna ay leeyihiinna Rabbi baa xusay. Fa ina Allaha tacaala qaala, wuxuu yidhi, liladiina, kuwii, kadabuu, been sheegay, xiina anzala alwaxya, markuu waxyi uu soo dejiyey, shara maa qaala liaxadin, wixii qof binu aadama laga sheegay wixii ugu daraabaa laga sheegay. Faqaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yihi: sayaxlifuuna billaahi lakum ida nqalabtum. Yacni Ilaahay bay ku dhaaranayaan markaad soo gadoontaan timaadaan bay Alla ku dhaaranayaan been. Gebagabadii maxaa? Allaha laa yardaa, Ilaahay raalli ka noqon maayo, can ilqowmi alfaasiqiin, qoomka faasiqiinta Rabbi raalli ka noqon. Qaala Kacbun baa wuxuu yihi: wa kunnaa, waxaanu ahayn, takhallafnaa, kuwa gadaal maray, yacni tukhallifnaa. Riwaayada hadda ii qoran waxaa weye: takhallafnaa ayuha halaatha, saddexdayadii, can amri ulaa'ika baa nalaga gadaal mariyey buuri. Ulaa'ika, kuwa arrintoodii, aladiina, kuwaasoo, qabila minhum rasuulu llahi sala alla alay sl, rasuulku uu ka yeelay, xiina xalafuu lahu, marka u dhaarteen, fabaayacahum, waa la dhaartay oo wastakfara lahum, wuu u dembi dhaaf dalbay. Wa arja'a rasuulullaahi, rasuulkuna dib buu u dhigay, amranaa, arrintayadii, xataa qada Allahu fiihi, ilaa Ilaahay ka kala xukmiyo. Fabidalika buu qaala Allahu caza wajala, Ilaahay baa yidhi: wacala athalaathati aladiina khullifuu, saddexdii arrintooda la dib mariyey. Marka dibmarintaasuu fasirayaayo, waxaa weye dibmarintu ma aha ee hadhidii hore lagama wade e, waa markii rasuulku dadka uu ka aqbalayay cudurdaarkoodaba annaga arrintayada la joojiyey oo la yidhi: jooga idinku. Walaysa, ma ahani, aladii dakara Allahu, midka Ilaahay uu sheegayo oo mimaa khullifnaa can ilghaswi, yacni dagaalkii in laga dibmariye ma aha. Inamaa huwa takhliifuhu, waa reebidii rasuulku uu dib mariyay, iyaana, annaga, iyo wa irjaa'ahu, dib u dhigii, amrana, arrinta iyada uu dib u dhigay, canman xalafa lahu, ciddii u dhaaratay buu annaga dib naga mariyey. Wactadara ilayhi, kuwii u cudur daartay, faqabila minhu, iyaga wuu ka aqbalay, annagana dib buu arrinka iyaga u dhigay. Marka Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala towbadoodii ka aqbalay. Sidaasaana daliilka iyo gebagabada xadiidka dheer iyo commentiga ugu weyn ee kasoo baxaya waxaa weeye: kun saadiqan maca Allahi wa kun saadiqan maca annaas. Ilaahayna run u sheeg, dadka kalena run u sheeg, waxaana noqonaysaa maca asaadiqiina in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed saxbi ajmaciin.